Isbuuca ololaha nadaafadda ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo dowladda hoose degmada Burco ay ka waday muddo 3 cisho oo xidhiidh ah, kuwaasi oo uu ka socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Waxaana horkacayay ololahani maayirka degmada Burco, mudane Mustafa Maxamed Calas, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, shaqaale weynaha dowladda hoose degmada Burco iyo sidoo kale bulshada magaalada Burco oo si weyn ugala shaqaysay arrintani ololaha nadaafadda. Ololahan ballaadhan ee nadaafadeed ee dowladda hoose degmada Burco ay ka fulisay degmooyinka Lixle, Maxamed Cali, Sheekh Bashiir iyo sidoo kale Faarax Omar ayaa ay maanta soo gebagabeeyeen, kaasi oo saddexdii cashe ugu dambeeyey ka socday xaafadahaasi. Waxaana xidhitaankii ololahani ka hadlay maayirka degmada Burco, Mustafe Maxamed Calas, qaybo ka mid ah agaasimo waaxeedada dowladda hoose degmada Burco, waxaana ay shacabka xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco uga digeen in qashinka lasoo dhigo meel aan loogu talagelin. Waxaanay sidoo kale u mahad celiyeen cid kasta oo kala qayb qaadatay intii uu socday ololaha nadaafadeed. Dhankoodana waxgaradka xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco ayaa si weyn u soo dhoweeyey ololaha nadaafadeed, waxaanay uga mahadnaqeen mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco.
Goobtan horta marka hore waxay ahaan jirtay goob qashin, cid walibana way og tahay. Cidda qashinkan soo dhigi jirtayna waa intan jaarkeeda uun. Sababtay u soo dhigi jirtay ee halkan ay ula qabsadeen inay qashinka u keenaan, iyada baaritaan baa ku socda. Ama waxay noqon doontaa waxaan Burco caado u ahayn oo ceeb ah, oo ah inay qashinka dugsadaan, ama waxay noqon doontaa arrin la xidhiidha dowladda hoose iyo cidda ruqsadda ka haysata ee qashinka inay ka qaado ruqsadda uga qaadatay. Ugu horreyn waxaan leeyahay dadka, qof walowba, qoys walowba, qashinka guriga iyo gaadhiga yaanu u dhaxaynin. Guriga iyo gaadhiga meel u dhaxaysa ood qashinkaa geyn kartaa horta yaanu jirin. Goobtan baan usoo noqonayaa. Goobtan iyo goob kaloo hal hegtara waxaanu u qaadanay muunad. Waxa aanu ugu qaadanay muunadda isku tashigeenna iyo waxa yar ee aynu wada qaban karayno quruxda uu keenayo inaanu dadweynaha reer Burco ku tusno. Halkanaan joognaa waa hal hegtar, shabag baa ku wareegsan oo lagu wareejiyey. Halkan waxaa laga sameeyey oo idiin muuqatood ku qaban kartaan kamaradaha sariibadii degmada Sheekh Bashiir. Waxay uga shaqayn weyday halkan inay sariibad ahaato wixii halkan la dhigi jiray ee aynu inagu dhigi jirnay. 5 mitir haddaad dib u dhaqaaqdaan aad kamarada u jeedisaan, riigga xaafadani biyaha ka cabto, hadda waa biyaha qashinkan marka roobku ku do-o hoos u muusaya, riigga soo qaadayaana 5 mitir buu ka dambeeya. Bulshaweynta degmada Sheekh Bashiir degan aaggan halkan ah, waxaan horta u sheegayaa xaaladda ay ku jirteen ee ay Burco ku jirtay ee aaggani ku jiray waa xaaladda nooca ah. Xaaladdii nooca ahayd maanta waynu ka baxnay, waanaynu ka saarnay. Waxaan adkaynayaa oo farayaa cid kasta oo iyadoo qashin sida halkaa timaada oo la qabto oo ciidanka halkaa jooga ay qabtaan, ganaaxa ugu culus bay mutaysan doonaan. Ganaaxa ugu culus bay mutaysan doonaan. Laba kama dul qaadan doono. Cid kasta oo musuq maasuq fududaysa iyo cid kasta oo musuq maasuq faraha la gasha kama dul qaadan doono. Cid kasta oo qashin meel aan loogu talagelin dhigta oo la qabto, iyadana kama dulqaadan doono. Labadaas wax dulqaada oo aanu ka yeelanaynaa ma jirto. Bulshada reer Burco ee waxaan caadada u lahaan jirin ee muddada kooban la qabsatay, waxaan leenahay caadadiinii wanaagsanayd ee nadaafadda ahayd ee laynagu yaqaanay ee laydinku yaqaanay ku noqda. Sidoo kale goobtan iyo goobta kale oo tana ay hegtar tahay, ta kalena ay hegtar tahay, waxa aanu muunad uga dhigannay laba wax. Wax wada qabsigeenna, waxa yara kooban aynu isu geyno, waxa uu tarayo ee uu qabanayo inaanu ku muujinaan muunad uga dhignay. Goobaha kale haddii shalay ahaan jirta in qashinka la qaado oo lasoo dhigo oo la qaado oo lasoo dhigo, waxaanu ku daraynaa goob kasta oo qashinka la dhigi jiray annaguna aanu ka qaadi jirnay, annaga iyo shirkaduhu, Inaanu maarayn ku soo kordhino sidaanu halkanba uga maaraynay. Haddaba qofka caadadhaaf ku kaca, qofka digniinahaa soo dhaafa, qofka keena tana qashin ah, bac qashin ah isagoo sidana lagu qabto, waxaanu ganaaxaynaa ganaaxa ugu culus. Waxaa laga yaabaa inaydaan filanaynin wax badan oo iminka sheegi doono, laakiin aanu ugu talagalsannahay markeeda inaanu sheegno. Wanaag fisha reer Burcow waa inoogu ceeb magaaladii caasimadda labaada, iyadoo dal la aqoonsaday aynu nahay, inuu qashinina ag yaallaa, inuu qashinina dhex yaallaa, inuu qashin yaallaa meelaha aynu biyaha aynu cabno inooga yimaadaan, inuu qashin yaallaa meelaha adeegeenna iyo khudradda iyo cadka aynu maalin walba soo iibsanno inuu ag yaallaa. Waa inagu ceeb.
Maanta waxaa gabagabadii baan joognaa. Waxaanu doonaynaa inaan soo gabagabayno oo soo gunaanudno ololihii toddobaadka ee saddexdii cishe lasoo dhaafay ka socday magaalada Burco. Guud ahaan ololahaasi waxaa laga shaqeeyey 19 goobood oo ka mid ah afarta degme ee magaaladu ka kooban tahay, haba kusi kala badnaadaane. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bulshadii afartaa goobood, afartaa degmo ee aan ugu tagnay ee nala shaqeynaysay ee sida weyn noogu soo dhaweynaysay. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda hay'adda DT Global oo gacan weyn naga siinaysay ololaha wiiga soo gunaanadeena maanta. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahad celinayaa labada shirkadood ee maalinta qashinka qalalan ee ruqsadda u haysta inay qalalaan oo nala shaqeynayay, iyaguna saddexda cisho hadba nagala shaqeynayay.
Waxaanu maanta joognaa goob ka mid ah goobihii aanu ka nadiifinay qashinka, oo sidaa sawirrada ku aragteen markii hore ahayd goob qashin aan loo mari karin, maantana ah goob lagu ciyaarayo kubad oo ay ku ciyaarayaan dhallaankii xaafadda ee u waayay jaaniska markii hore meel ay ku ciyaaraan, maadaama oo qashin lagaga ururiyo ama qashin laga dhigay oo loo bedelay goob qashin. Maanta waa goob kubad lagu ciyaarayo oo ay ka taagantahay birtii goolka ee kubadda cagta lagu ciyaarayey, oo ay u nadiif tahay, oo aan u rushaynay, oo aan u nadiifinay, oo aan ugu xidhnay shabag guud si aan qashin loo dhigin. Saddexdii casho ee aanu ololaha nadaafadda wadnay waxaanu nadiifinay 19 goobood oo ka mid ah afarta degmo ee degmada Burco u kala qaybsanto. 19-kaa goobood waxaanu ku xidhnay shabag laba goobood oo ka mid ah, oo goobe ay tahay goobtaan iminka taagannahay oo ah Eges Xaradhiig, kana mid ah degmada Sheekh Bashiir, oo aanu xidhnay 2 hektar oo aanu ku xidhnay shabag, dhammaanteedna aanu seef ka dhignay saan qashin dambe loo dhigin. Goobta labaadna waxa weeyaan xero military eriyadeeda ama waqooyiga biriishka Deero, halkaasoo iyadana 1 hektar aanu ku wareejinay shabag si aan uga seef garayno qashinka lala bartay ee dadka ay xaafadaha u dhowiye ama eriyadeesa ama kaba fogi keeni jireen. Maanta laga bilaabo wax qashina oo ay meel laga soo geliye oo u bannaani ma jirto. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa, sida agaasimaha iga horreeya uu sheegay arrimaha bulshadu, inay qashinka la sugaan gaadhiga.
Maanta markii laga qaaday xashiishkii, nolol kale ama weji kale yeelatay oo innagaa dhex taagan, iyadoo dhallinyaradii ay doonayaan inay ku ciyaaraan garoon looga dhigay. Idab Ilaahay waan arkaayo, way kala yar sarsaraysaa, laakiin meel dee nolosha dib ugu soo noqotay bay noqotay. Meel kastoo xashiish yaalaana waa tabtaa. Haddii ay inta xashiishku inoo jiray ayuu caafimaadkuna inoo jiraa, by the way. Marka horta bulshada guud ahaan reer Burco iyo dee Qaranka Somaliland idil ahaanba waxaynu ku boorinaynaa cid xashiishkan ay cirka kama soo daadanee bulshada intan ku nool baa keentay. Marka please and please, degmada la shaqeeya, maamulkeeda la shaqeeya, shirkadaha xashiishka ururiye gaarka loo siiyey imika la shaqeeya oo kala shaqeeya si bal nadaafadaasi ay kor ugu kacdo, xashiishkan aynu isaga ilaalino. Waayo shirkadihii iyagu waxay ku hawlayiin xashiishka ururiyaan, haddana familieska waxa laga yaabaa oo agaasimo wakiilaha waa la xisaabtamaynaa ee ciddii aan haddii ay shirkadaha xaggooda tahayna waa la ogaan doonaa idam Ilaahay, haddii ay xagga dowladda hoose tahay ama xagga shirkadaha tahayna waa la ogaan doonaa idam Ilaahay. Laakiin horta qofka ayay mas'uuliyaddu ka bilaabantaa, qoyskaa ku xiga, dabeedna qarankaa ku xiga. Horta qofka iyo qoyskuba inay ilaaliyaan deegaanka ay ku nool yihiin nadaafadooda. Ma noqon doonto markii ugu dambeysay aanu kala qayb qaadano dowladda hoose inaanu magaalada la nadiifino. Laba mashruuc oo waaweyn baanu la wadnaa. Midi waa xashiishku la tacalluqaa iyo maareyntiisa, midna dhiraynta iyo cagaarintu la tacalluqaa. Sanadkii dhowtaa la ansixiyey, idam Ilaahayna waa sii wadi doonaa shaqada.
Raxmaan raxiim. Anoo ka mid ah dhalinyarada xaafadda, kolley maanta xaafaddu siday ahayd iyo iminkana hadda garoon baan naloo sameeyey. De alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, siday ahaan jirtay markii hore iyo maanta de iyo sida loo nadaafiyey daan kubadda ugu ciyaarano Runtii farxad weyn bay noo tahay dawakaasoo garoonkii maanta noo sameeyey, goolashuba maca noo sameeyey. De kubadda insha Allah mar walba waan ku ciyaarnaa, annaguna intii dhalinyarad ahaan waynila garab taaganahay, waynala shaqaynaynaa.
Halkan waa ogeydeenoo sida u ekeed waa garanaysaan. 3 bilood baan anu ku wareegayaan lahaa cagafna siiya. Dowladdii hore waxba waa nalagu qaadi waayey. Ilaahay baa noo keenay maayarkan Mustafe. Dadweynaha waxaan farayaa, meeshii waa aragtaan sida laga dhigay. Iminka masaajid bay noqonaysaa, waa lagu tukan karaa. Markii horena waa garanaysaa siday ahayd.